Waryaadhahan, waryaadhahan, reer Kalamaanow, war maxaa meesha niga ku haystaan? Miyaa iska fadhi gorayaynaysaanun?
Timiraan abuurti tiifaa talihaa tujaarnimaan.
Towtow.
Oo hadda maxaad ka waddaa Somaliland timira u baxda?
Wartiin nin abuuray timir uma baxda, nagala tag sheekanaas.
War adeero, roob baa nugu malaadiiqayoo dooxyadii biyaha ayaana qaadayba, maadaa warba haya?
Abatul cumrigeyga ma arkin roob oo diiqnaqaay biilan ku ogeeni.
War waxaa la yidhi waddada u dhaxaysa Garoowe iyo Boosaaso ayay qayb ka mida biyo qariyeen. Baabuurtii iyo dadkiiba bannaanka ka istaagay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Karaash baa isku biimeeyey. Markii uu ka gudba kadib bay dadkii kale ku dhiiradeen. Marka waxaa la yidhi madaxi waa midii dadkeeda dhibaatada uga hormarta oo waddo u furta ay maraan, laakiin hadday dheefta u hormarayso dhibaatadana aysan bays arkayn, shacabka mas'uulka ma aha.
Warnimayahu Muqdisho wadda madaxda sare ka xidhan weligay ma arkin.
Warniyo anigu weligay ma maqlin mas'uul dawladda ka tirsan oo dhahaya waddada waa xihan tahay.
Waryaa beenta iska daa, sawkii Goodax Barre dhahaya kuwa furan ha naloo soo sheega aan xirne.
Dadweynihii xilligii doorashada daydku celin waayey, dabaaldegga iyo deedankana jeer isaga daahay, iyo doraa da'roontiiyo xulkii derajada u qaaday oo shalay damiinka u noqdaa dani dhex taalla.
Warniyaw dogonto sidiya ballanka indoronga duub saara jirti.
War adeero, Farmaajo ii geeya miyaad aadeen?
Waxaan idin idhi danta caama kii daadihin kariyo kii daacadaa daaweyn karee docka weerar iyo dooxow ka tago idinkuma dirsane.
War waxaa la yidhi ku xanaaqay maalmahan shaqada qaabka loo wadee, siyaasadi nin iyo naag miday tahay ha lay sheego, haddii kale qabiil weeye baan toos u dhahayaaye. Intaasaan ku soo koobaya, ayaana sii badin.
War Allah u naxariista Abwaangaariya wuxuu yidhi dal waxaan ku nool lahay saddexdii dalaaqood lagu furay dadnimadii.
Warniyo dee rajactudhe haddii aad furtay aad iskaga noqotide.
Warnimiyaw gobay da'le ee wasinhaaya guudu guudufaanhaaya, laakiin lugugan waaya leeri daldheefle hayne, laakiin dad Soomaaliyeedaan waysangna.
War maday Isaaqow, warkaaga xabad kama fahmine, maxaad ka waddaa?
Waxaas kamanaa dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno, dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno, dhashii dhiigga caweesi dhulkuma ooga dhuumaheeno.
Dhakada lagugu dhufay. War ma dhal baa dhiig cabtaa?
War maday Isaaq warkiisa ma aydnaan fahminayna, dhegaysta. Wuxuu idiin sheegay Lafta Gareen khudbadii u jeedshay. Lafta Gareenna markuu soo cimraysta wuxuu yidhi Soomaali waa u soo duceeyey, reer Koonfur Galbeedna waan u soo duceeyey. Wuxuu kaloo yidhi inta shaqaynaysa iyo inta loo shaqaynayaba waan u soo duceeyey. Waxaan kaloo u soo duceeyuu yidhi kuwa baraha bulshada 24 saac been ku soo qora, kuwaasna iimaanka Allaha gelshaan ugu soo duceeyuu yidhi. Aniguna waxaan ugu soo ducayn lahaa Lafta Gareen haddaan cimrada tegi lahaa xerta Abuumansuur Robow iyo asaga Allaha isfahansiiye.
War do'aadaadanka dhimaatirtay muhuma faylata horta. Lafta Gareen maadaama dal arbar usroogi mayliko fadaayay sharba iidan qeer gabban inuu saka do'aaye.
War adeer, Lafta Gareen ma u soo duceeyey Somaliland inay ictiraafayso?
War naga tag ducada Somaliland, Faysal Cali Waraabaan habeenna ka seexane.
War waxba ma ogadineen dadka reer Koonfur Galbeed ee ku nool Dhuusamareeb iyo Gurceel waxay dhaheen deegaanada isaga baxaana la yidhi.
War deegaanadaas waa deegaano Soomaaliyeede, dadkaas ma waxaa loo aaneeyey qosolkii maday Isaaqa Galmudug?
War aan hel walba mooshiidii kibirkii kashiita langaba kuuli alabanjara longoorsidee walaari dadkii meelo asalba asal deganaayeen koo faduul ee meel dhah galee londugudohay reer dareen mayba ii jire udurkii Puntland ino intaa ka faniini sababtoo ee may bara jireen boowe waa in la baxshaa, wallaahi joogi mahayo oo bilaahi joogi mahayo, waa in nalaga baxshaa boowe.
Warnimayo maydan garane waa suntii federaalka oo faaftay.
War maamulka Galmudug waxay yidhaahdeen dadka ka soo jeeda Baaya Bakool in laga barakiciyo dhulkan waa been, mana ogolin, annagu ma yeelayno.
Ha ku faniinti ma yeelayno hobad dheegda walwalba walka filada danu ku biday weeye, danu ku biday weeye leeyusata.
Waree dhahay wasiirkii arrimaha dibadda ee Norway maxay noo keentay?
War leerkii idinka dambe bay idiin daaraysaa.
War wasiirka arrimaha dibadda Norway waxay la kulantay madaxda ugu sarraysa dalka. Wararka hoosena waxay sheegayaan arrimihii shidaalka inay u timid. Marka ay baxdana Kenyay sii martay, markay noo imaanaysana Kenyay soo martay.
War madaxdeenna muwaadiniin Norwejiyaan aha ka mid eh ma kuwaasay u timid mise ayagoo dhan bay u timid?
War nimayow shidaala idinkaga dhegtay daday soo tarxiili rabtayba kala hadlaysaa layidhi madaxda.
War niyo tagxiil bay idinkaga dhegtay, Idinkiyo Kenya ayay idin dhexdhexaadinaysay baa la yidhi.
War dhexdhexaadin bay kaaga dhegtay, lacag bay sidaa la yidhi.
War laga kooka dhegday ha kooxda Norweeshiyaanka ee baasaboorka kontaroolasi haddii dhii iyo haddii noolyo.
War baasaboor ay kaaga dhigtay tubihii Khayre oo loo qoray akhrinaysa.
War tubaha Khayre kaaga dhigtay gabadhaanu hadda ka hor bay tagtay Qadar. Magaceedana waxaa la yidhahdaa Ayna Maariya. Wasiir ka tirsan Qadar ayaa magaceeda loo sheego, waxaa la yidhahday qoftaani waa Ayna Maariya. Markaasuu wuxuu ku jawaabay Maariya filbeyt.
War islaantayda xaafaddii ii jirtaa mau dhahay?
War Maariyaj laguma dhihine, Ayna Maariya lagu yidhi.
Warnimiyow indorontowisaatin Maariyo siika 90-kii ayinka damboyti.
Maisha Karboone waxay ahayd gabadh fanaanada oo riwaayadaha jisha.
War ma reegaalkacyood bay ahayd?
War reer Mudug riwaayad ma jiraane, fartay ka dheelaaniyo.
War reer Mudug magoradaasana dadkii riwaayadda li leeyaha saari way hadduu jecelkuu qodox yahay anigaa kura rogsadhay kulolorogsanaye.
Dulmigaas aad falkinaysid weeye mada Isaaqo waxa dadka loo soo cayrinaya haddeer.
Waanu beeninay boowe, been weeye leehatama lahayne.
Warnimayahu gudoomiye ku-xigeenka golaha shacabka Cabdiweli Muudey maanta soo dhoweyn siyaasadeed baa loo sameeyey. Maalmo dhoweydna waa tii mooshinaa laga keenayaa la dhahayey. Marka walaagihii la sheega walleeka Jeremiya.
War waxaas ha la yaabin, ninkii tegayaa la soo dhoweeyaa. Abwaanguuraha markii xilka laga qaada waa ti la soo dhoweeyey.
War waxaa la yidhi ciidankii booliiska Hirshabeelle maanta waa bannaanbaxayaanoo mushaar la'aanay ka cabanayaan.
War weliba dhar looma toline, macawiisaa lagu tababaraa, xayta mushaarkay rabaan.
War yaa buluusida shaalaley miyaadan maqli jirin? Maxaa mushaarkoodu u diiday? Tuutaha ka hor baa nambar la siiyey.
Warnimiya walmooshiidina gobolka Hiiraan qaswiinga ka teegan geegani sarkaalkii booliskan kasareeya kadilyeelaleeye reed may su'aal oo eh Yuusuf Dabageed maalintiin inoo jiifado hamiinkiina hajeedo faday.
Walnimayaho waa lawada ma lawada.
Beledweyn Allahayow ka dhig guri barwaaqaa.
Beledweyn Allahayow ka dhig beertii raaxada.
Muqdishona Allahayo waddooyinka u fur.
Hargeysana Allahayow ka dhig caasimaddii labaad ee Soomaaliya.
Allow rabbi ow Baydhowna may kuwelase caasimadda afaraad.
Awowgii la gub Kismaayana Allah ka dhiga caasimaddii saddexaad.
Xamar waa la xumeeye, yaa xaal mari haayo?
Jeedkiin waa la xiray miyaa tidhi?
War Hamar muhuma dadku roogo huma ndo aynang niman yaw.
Adeer, Hargeysa way wanaagsan tahay, Allahayow ha naga xumayn.
War shirka Nairobi maa ka hadashaan?
War yaa madaxda maamul goboleedyadu Nairobi maxay ugu shiraan? Kenya inaan isku dhacsanaa miyaysan ogeyn?
War ishiisa laga arkaa, war ishiisa laga arkaa, war ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu dilaa.